Iminkana shirkadaha dalxiiska, waa shirkadda dalxiiska adduunka ee sanadka, waa shirkii dalxiiska adduunka ee sanadkan ka dhacay dalkaasi Shiinaha ayaa waxaa markii ugu horreysay xubin ka noqotay Soomaaliya. Soomaaliya waxay si rasmiya xubin uga noqotay 159-ka wadan oo ku midaysan hay-adda dalxiiska adduunka. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibanaya, waxay ka aragti dhiibanayaan waxay uga dhigan tahay Soomaaliya oo markan ka mid noqotay wadamada iyagoo dalxiiska adduunka ku midaysan.
Run ahaantii Soomaaliya wallaahi waxaa loo soo dalxiis way mudan tahay, maxaa yeelay hadda waxaa leenahay meelo doog badan sida Beerta Nabadda, Peace House, Salaam iyo Daarusalaam. Marka Soomaaliya wax loo soo dalxiis way mudan tahay.
Subax walba horta waa soo baxnaa, magaalka waa soo aadnaa. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya 100% in loo soo dalxiis tagi karo, because of waddanka wuu isbedelay, sida hore ma ahan. Hadda waddan waxyaabo badan awal waa waddooyinka xirnaayeen waa la furay. Meelo waxaa jiraan loo dalxiis tago, meelo oo soo beachka oo kale. By the way, aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya in loo soo dalxiis tagi karo in walbo. Wiil yaroo hadda hooyadiisa aabiis la socon oo soo baxay, jaamacad soo aado, keligii soo baxay, waa cabiri kartaa marka in heerkii ka gudubtay oo dadka wadooyinka lagu qabsan jiray. Waa aaminsanahay 100% Soomaaliya in loo soo dalxiis tagi karo.
Soomaaliya waa loo soo dalxiis tagi karaa waagii hore, laakiin waa loo soo dalxiis tagi karay, laakiin xilligan hadda la taagan yahay, ani ahaan fikraddeeda waxaa is leeyahay in loo soo dalxiis tagi karin. Maxaa yeele dheh amniga dartiisa oo loo soo dalxiis tagi karin. Waagii hore way jirta meelo loo soo dalxiis tegi jiray oo ay ka mid tahay Liida, Curbo, waxaa jiri jirtay Kismaayo, meelaha qaar Goobweynaa jiri jirtay, laakiin hadda khaasatan Goobweyn lama tagi karo. Inuu nin dibadda ka imaado isku haleyn karo meel ahan aniga fikraddeeda.
Soomaaliya inay ku biirto hay-adda Ottawa lalahay ee dalxiiska. Waxaan is leeyahay Soomaaliya in loo soo dalxiisi karo xilli, laakiin hadda ma ahan, sababta hadda waxaa jiro dalka jiro waxyaabo caqabado ka hor imaanaya jiro oo ka hor imaanayo in dalka soo dalxiiso, afdub loo geysto, taas oo kaleeta. Marka waxaan is leeyahay inaan hadda loo dalxiis tegi karin, laakiin loo dalxiisi karo waqtiyada soo socda, future dhow.
Waa loo dalxiis tegi karaa, ma garata. Hadda meelaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah sida Daarusalaam, sida hoteelada oo magaalada fiyaaleeda ku yaallo, sida hoteelada xeebta Liido, sida Beerta Xorriyadda. Hadda magaalada meelo badan oo qurxoon ay leedahay.
Marka meelo kaloo maqan is leedahay hal dhis ma jiraan?
Waa jiraan, sida magaalada banaankeeda oo kale, Afgooye oo kale, beeraheeda, sida Balcad oo kale. Hadda meelo badan ay leedahay loo dalxiis tago, laakiin magaalada Muqdisho hadda inta ugu muhiimsan oo loo dalxiis tago waxaa ka mid ah hoteelada magaalada fiyaalaheeda ku yaallo. Sidoo kaleeto waxaa ugu wanaagsan sida Daarusalaam, Liid oo kale. Marka meelo badan oo loo dalxiis tagay leedahay, maadaama ay u wanaagsan tahay Geeska Afrika meesha loogu dalxiis tago ay Soomaaliya ugu wanaagsan tahay.